Hadduu qofku maanta qof ku dhagaroobuu dilo oo tidhaahd war maxaa u dishay, saddexdaa midun baa haysay. Ama wuxuu ku odhan waan cadhaysnaa, ama wuxuu ku odhan anoo nin sidaasa isagoo caynkaasa suu iila hadlay, ama wuxuu ku odhan muxuu isagu waxan iyo waxaan u haystay oonu annagu u weynay. Saddexdaa mid baa dhiig islaan qofka u geeya baa la yidhi. Xanaaqa iyo xasadka iyo waxa weeye kibirka, saddexdaasi waxa ugu badanee naarta lagu gala weeye. Wuxuu idhi Nebi Moxamed, mufliska aniga ummaddayda miyaa taqaaniin? Markaasay yidhaahdeen muflis waxaa la yidhaahdaa qofkaan lacagna haysan, alaabna haysan. Wuxuu idhi aniga mufliska iyo waxmadhaqdaha iyo haamaanka iyo waxaan hagaagsanayna ummaddayda ku jira waa nin qiyaamada iman doona. Wuxuu la imaan doonaa acmaalka amhaali iljibaal, buurahay la eg tahay camalladu la yimid. Laakiin waxaa la keeni dad fara badan, kan wuu dilay, kanna wuu caayay, kanna wuu xantay, kanna wuu dharbaaxay, kanna waxbuu ku sameeyey, kanna caloolxumuu u qabay, mid walba dhibaatuu u geystay. Xasanaadkiisaa loo gurayaayoo midba in la siinaya, kana wanaaggiisaa laga qaaday in baa la siin, kaana wanaaggii laga qaaday baa in laga siin, kaana khayrkiisaa in laga siin, kaana camalkiisa wanaagsan baa in laga siin. Camaladii buurta oo kale ahaayuu la yimid meesha. Fa in funiyat xasanaatu, haddii camalkiisu dhammaado, iyagaa xumaantooda laga soo qaadi oo isaga dusha laga saari, dabadeedna naartaa loo jiidi buuhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa adduunka ku noolayd. Nini wuxuu u ordi jiray xagga xumaanta, midina wuxuu u ordi jiray xagga wanaagga. Nini wuxuu u ordi jiray xagga xumaanta, naartuuna galay. Ninna wuxuu u ordi jiray xagga wanaagga, jannaduuna galay. Labadii buu Ilaahay inooga warramay. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanah, aayaddaa qur'aankaa ku tilmaamay, qaala qaa'ilun minhum, ahlu jannihii baa goor galabahoo la shaahaynayo. Meeshan haddee biyo kulul iyo sonkor iyaa la cabbi oo 50 xanuun baaba laga cabsane, galab la faakihaysanayo, marba dhan loo jiifo oo la sheekaysanayo, ama maalin ama barqo ama habeen hadday doonto, yay isweyddiiyeenoo mid baa yidhi, qaa'ilun minhum baa yidhi, mid ka mida oo yidhaahda, innii kaana lii qariin, anigu adduunyada saaxiib baan ku lahaa. Yaquulu wuxuu odhan jiray, aynaka la min almusadiqiin. Wadaadka hadda makarafoonka haysta ee hadli wuxuu sheegaya janno ahee naarah iyo waxay wadaadadani sheegi, ma run baad u haysataa? Warniyow danahaaga qabsa, dhallinyaraa tahay, aan iska tamashlayno. Waar inoo fur bahashi inoo keen, waar qurunka inoo keen. Markaasaan odhan jiray, adeer salaamu calaykum, anigu masaajidkaan aadiye, ma sii wada socon karna, waa xilligaynu kala tegi jirnaye, soco. Anna masaajidkaan aadi jiray. Innii kaana lii qariin yaquulu aynaka la min almusadiqiin, aidaa mitna, haddaynu dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid noqonno, wa cidaaman, lafa gaboobay noqonno, aynaa lamadiinuun, oo ma waxba laynoo qabsan. Qaala hal antum mudalicuun, war bal mayla soo fiirinaysaan kii sidaa ahaa waa lays arki karaa baa la yidhiye, janniya naar meeshuu galay raadiya layskiise, war bal mayla soo eegaysaan. Waxaa muuqata inayna yeelinoo waxay yidhaahdeen, war annagu hadda mid faasidahoo adduunkii naargala ahaa oo iminkana inuu naar galay laga yaabo, raadintiisa shaqadaas shaqo kalaannu haysannaaye, bal adigu soo raadi. Fadalaca, wuu daalacday, waa raadiyey. Fara'aahu, xagguu ku arkay haddee? Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta salkeeduu ku arkay. Isagoo yaabbanoo naxsan wuxuu yidhi oo dhafoorrada haya, tallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, turdiin, halkan inaad igu soo riddo anigana, inaad i dullayso anigana, oo saad u dullowday aan u dulloobo ayaad u dhowaatay ood i galaafatid aniga. Lowlaa nicmatu Rabbii, haddaan Ilaahay iimaanka iyo dad igu xajiya iyo ehel fiican iyo waalid fiican iyo ducaad fiican iyo diin fiican iyo dal fiican haddaana joogi lahayn, hebelow, lakuntu waan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa halkan soo xaadiray maanta, sidaada kuwaa naarta ku dullaysan baan noqon lahaa. Intuu kor istaagay godkuu ku jiray. Waxaa weeye, tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabaynayaa limili haada, shaqada uu ninkaasi shaqaystuu jannada ku galay, limili haadaa, shaqadiisa wax lamida, falyacmal alcaamiluun, cidda shaqaynaysa ha shaqaysata buuhi Ilaahay. Waayo jannada inaad gashaay, Nebi Muxamed baa yidhi, sawdu axadikum, mid idinka mida suun yar meeluu dhigto ama shibri iyo taaka meeluu sidaa u taago.
Oo uu jannada ka helaa waxay uga khayr badan tahay khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku jiraba mawdic jannada ka mid ahoo taaka ahu helay baa uga khayr badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, jannadiiyo naarta dad baa loo abuuray. Jannadana dad baa geli doona, naartana dad baa geli doona. Waxa weeye, Ilaahay wuxuu tilmaamay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa la kala tegi doonaa, kooxna jannaday aadi doontaa, kooxna naartay aadi doontaa. Ma garanaya aniga iyo adugu toona midkeenna meesha uu aadi doono, laakiin asbaab baa laynoo sheegay naarta looga badbaado, sababa lagu naar galana waa laynoo sheegay. Nabigaa su'aal la weyddiiyo, waxaa la yidhi: jannada maxaa u badanoo lagu dhaxlaayoo lagu galaa? Taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, dabiica wanaag iyo Alla ka cabsi baa lagu galaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxyaabaha lagu galana waxaa ka mida kibir iyo cadho yaa ka mida, kibir iyo isla weyni iyo xanaaq, kuwa ugu waaweynee usuusha naarta lagu galaabay ka mid yihiin. Hadduu qofku maanta qof ku dhagaroobuu dilo oo tidhaahd war maxaa u dishay, saddexdaa midun baa haysay: ama wuxuu ku odhan waan cadhaysnaa, ama wuxuu ku odhan anoo nin sidaasa isagoo caynkaasa suu iila hadlay, ama wuxuu ku odhan muxuu isagu waxan iyo waxaan u haystay oonu annagu u weynay. Saddexdaa mid baa dhiig islaan qofka u geeya baa layidhi: xanaaqa iyo xasadka iyo waxa weeye kibirka. Saddexdaasi waxa ugu badanee naarta lagu gala weeye. Bal naftaada intaad xisaabiso. Cumar wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuzinuu. Bal camalkaaga miisaan intaan laguu miisaamin berri, bal naftaada xisaabi intaan berrita laguu xisaabinin. Cumar baa yidhi: maanta camal baynu haysannaa, laakiin bilaa xisaaba, cidina ku xisaabin mayso. Waryaa, adigu shan salaadood baad tukateen iyo masaajidka miyaad ku waalan tahay? Dee dadka kale u banneeyo, orod naga tag, cidina ku odhan mayso. Laakiin berri camal ma jira, xisaab baa jirta, waa la isla xisaabtami. Waxaad shaqaysanoo lagu oggol yahay ma jiro. Haddii, walaalayaalow, caawa habeen baynu joognaaye, berri subaxdii qorraxdu dhinacaa ka soo baxdo, 10kii calaame ee waaweynaa ee qiyaamada mid haddii la arko, Ilaahay nafaan horay wanaag u samaynin towbad ka aqbali mahay. Hadday naftu kurxinta soo gaadho ay halkan timaadana, Ilaahay cidna waxba ka aqbali mahayaan horay waxba looga aqbalin. Ilaahay wuxuu yidhi: laysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt, markay geeridu timid buu yidhi iminkaan towba keenaya. Wala aladiina yamuutuun, kuwa dhimanaya, wahum kufaar, gaalnimo ku dhintay, qabla tawba dhintayna, towba Ilaahay agtiisa kuma laha. Haddii naftu halkana isugu timaaddo iyo haddii calaamad calaamadaha qiyaamaha ka mida la arko iyo haddii la dhinto oo aan la towbo keenin oo qabla tawbatiba aad dhimato, towbad heli maysid. Laakiin maanta towbadu way furan tahay. Allah Allah, towbadu maanta aniga iyo innaga iyo kulligeen way inoo furan tahay. Qofkii muslimaba towbada inoo furanay afar shardi bay leedahay: dembigaad gashay inaad ka dhex baxdo, inaad go'aansato dib inaadan ugu noqon, inaad ka murugooto dembigaa inaad gashay, ka xumaato. Saddexdaa shardi bay leedahay haddii dembigaad gashay adiyo Alle keliya idinka dhexeeyey. Mid afraad baa jirta oo lagu daro: haddii xaq bani aadam uu la socday ood bani aadam wax yeeshay, ciddaad wax yeeshay ka xalaasho inta aan maanta xalaashigu waa adduunyo. Waxaad odhan in adeero iska kay cafi, iska kaa cafi, camalkaagii loo qaadan mahay. Xogaa xoolaabaan waa kaa qaatay si qarsoonoo khaldana, in adeero hooyo iska kay cafi. Maanta adduunka waa xisaab, laakiin berrita waxaa la qaadanay camalkaaga weeye, camalkaagaa berri la qaadanaya. Wuxuu idhi Nebi Moxamed: mufliska aniga ummaddayda miyaa taqaaniin? Markaasay yidhaahdeen: muflis waxaa la yidhaahdaa qofkaan lacagna haysan, alaabna haysan. Wuxuu idhi: aniga mufliska iyo waxmadhaqdaha iyo haamaanka iyo waxaan hagaagsanayna ummaddayda ku jira waa nin qiyaamada iman doona. Wuxuu la imaan doonaa acmaalka amhaali iljibaal, buurahay la eg tahay camalladu la yimid. Laakiin waxaa la keeni dad fara badan, kan wuu dilay, kanna wuu caayay.
Kanna wuu xantay, kanna wuu dharbaaxay, kanna waxbuu ku sameeyey, kanna caloolxumuu u qabay. Mid walba dhibaatuu u geystay. Xasanaadkiisaa loo gurayaayoo midba in la siinaya. Kana wanaaggiisaa laga qaaday in baa la siin, kaana wanaaggii laga qaaday baa in laga siin, kaana khayrkiisaa in laga siin, kaana camalkiisa wanaagsan baa in laga siin. Camaladii buurta oo kale ahaayuu la yimid meesha. Fa in funiyat xasanaatu, haddii camalkiisu dhammaado, iyagaa xumaantooda laga soo qaadi oo isaga dusha laga saari, dabadeedna naartaa loo jiidi buuri Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Naartu xumaanahay leedahay waxaa ka mid ah, Qur-aanku wuxuu tilmaamay: "Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh." Waxaa lagu cadaabi waxaa ka mida silsilada naara afka inta lagaga rido, dabada intay ka boodaan oo wixii caloosha kaga jiray oo dambasa uu xagga dambe ka sii daayo, inuu malag awood badani labadeeda af isku xidho silsiladda, dabadeedna sida bahasha ciyaalku ay ciyaaraan uu saa u warfiyo, dabeedna laga hadliyo oo uu yidhaahda: "Yaa haadaa, malaggiyow, irxamnii, war ii naxariiso, war sidan ha ii gelin, war sidan ha ii gelin." Dadkaad maanta calooshaa laga haya oo maxaa kaga dhacay? Maantuu beriis cunay. Calooshiisu ma taqaana qamadinka habeenkii la cuno. Calooshiisu ma taqaana digirta. Digir buu la seexan waayo, caloosha la qabsaday. Silsilad naara markii loogu rida, maxaad u malay? Ma iska xajin kartaa bay kula tahay? Calooshii u xanuunsatay waxay cuntay oodna iska daa ka weyday, silsilad naarahoo 70 mitira oo ololaysa haddii afka lagaga tuuro, caloosha inta ku jirtaa dib ka daadata, maxaad u malayn? Xanuunku intuu leegyahay markaa? "Irxamnii" buu odhan, warkanow ii naxariiso. Markaasuu odhan: "Kayfa arxamuka wa arxamu raaximiina maa yarxamak?" Ilaahay naxariista badnaa waad naxariis ka weyday, aniga maxaan kuu naxariistaa buu leeyahy. Aniga waxaaba la ii soo diray buu adiga inaan ku cadaabo keliya, shaqadayduba waa inaan ku ciqaabo adig. Amarkaasaa inaga dambeeya, naar iyo janna inaga dambaysa. Acmaasheennina garan mayno meelay ku dambayso. Aan isxisaabinno, aan isla soconno, aan dib isugu noqonno, aan diinta baranno, aan masaajidda u dadaalno, aan masaakiinta quudinno. Ilaahay wixii agtii aan ku raalli gelin lahayn aynu la nimaadno.